بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الناظم رحمه الله تعالى: الفقه مبني على قواعد خمس هي الأمور بالمقاصد، وبعدها اليقين لا يزال بالشك فاستمع لما يقال، وتجلب المشقة التيسيرا، ثالثها فكن بها خبيرا، رابعها فيما يقال الضرر يزال قولا ليس فيه غرر، خامسها العادة قل محكمة، فهذه الخمس جميعا محكمة، بل بعضهم قد رجع الفقه إلى قاعدة واحدة مكملة، وهي اعتبار الجلب للمصالح والدرء للمفاسد القبائح، بل قال قد يرجع كله إلى أول جزء هذه وقبلا، وإذ عرفت الخمس بالتجميل فهاك ذكرها على التفصيل. Bal waxaa inoo bilaabmaya baabkii koobaad. Kitaabkuna suu inoo soo sheegay saddex baab weeyaba, saddexda baabna qawaacidduun bay wada yihiin. Intii hore waxay ahayd ee abyaadii dhowr iyo soddonka gaadhay iska hordhacun bay ahayd iyo muqadimadii kitaabka. Marka wuxuu yihi sheekhu: albaab alawalu fi lqawaacidi alkhamsi albahiya. Baabkii koobaad waa fi lqawaacidi, qawaacidii alkhamsi shanta ahayd ee albahiyati fiicnayd. Lafdigan albahiya horeba waynu u soo aragnay. Magaca kitaabkaba wuxuu yidhi samaytuha alfaraa'id albahiya, oo lafdigaasna macnaa xasana kuba fasirayd oo albahaa wa alxusn, xusniga ayaa albahaa iyo jamaalkiiya baaba la yidhaahaa. Marka in haddaba shantii qaacidee waaweynayd ee allatii shantaasoo tarjicu ilayha ay u laabmayso oo iyada ay wada hoos gelayso jamiicu almasaa'il alfiqhiya, bal dee masaa-ishii fiqiga ahayd dhammaanteed ay wada hoos imanayso. Macnaa waxa weeyaan waa shan qaacido aada iyo aada u waaweyn, qaacidaad ama qaacidooyin culimaduna ay isku waafaqsan yihiin. Marka la eego abwaabtan fiqiga iyo masaa-ishiisa kala duwanna in badan oo ka mid ah ayaa hoos gelayso. Qaacido kastaba masaa'il aan imika halkan xasri lahayn, aan baab keliya ku koobnayn ee abwaabtii fiqiga ku baahsan ayaa hoos gelaysa. Taasba weeye. Dee kolley way dhici kartaa inay sucuubo yeelato oy adkaato in masale kastoo fiqiya iyagii la hoosgeliyo loo celiyo, laakiin macnuhu waxa weeyaan dee masaa'il fara badan oo masaa-ishii fiqiga oo abwaab kala duwan kuba sugan ayaa iyagu ay isku xidhayaan oo yihiin ribaadkii isku xidhayey ama isu geynayay ay yihiin, ama sida kale kolley in dhammaanba loo wada celiya way iska adkaan kartaa. Alla wixii intaa dhaafsanna waxaan ku arki doonaa marka kalaamkiisa dambe. Bal taas buu baabkeedii yahay. Marka imaka abyaadan aan aqriye sagaalkaa iyagoo duuduuban buu shantii ku tirinayaa. Dee imika tacriifkoodii lama socdo, adiladoodii lama socoto, qaybihii kala dunaay lahaayeen lama socoto, qawaaciddii farciga ahayd ay hoos gelayeen lama socoto, amsila lama socoto. Sababta imika wuxuu doonayaa iyagoo duuduuban shantii inuu inoo sheego, dabadeed buu mid mid usoo dhigan doonaa. Shanta qaacido ayaa baabka koowaad ayay ku wada iman doonaan, markaasuu mid mid u dhigan doonaa tafsiil ahaane. Imika horta bal duuduub buu inoogu sheegayaa. Marka casharkan isaga waa iyagoo duuduuban uun. Marka dambe qaacidada koowaad buu qaadan, oo taas baa laga yaabaa inta beyda uu kaga hadlayaa inay kitaabkii hore aynu kaba soo baxnay ee dhowr iyo afartanka ahaa ay leekaato, ama ay dee bal matalan markaan muqadimaadkiisii goyno, muqadimadii iyo khaatimadii intii qawaacidda uu kaga hadlayay ayay in leg abyaadiisuba ay gaadhi doontaa. Waa qaacidada koobaadun. Imikase waa ijmaal ama dee un weeye jumle ahaan buu inoogu sheegaya. Marka wuxuu yihi raximah llahu tacaala: Alfiqhu fiqhigu mabniyun wuxuu ku binaysan yahay calaa qawaacida, qawaacid ayuu ku binaysan yahay. Kolley wasanka labada dee daalba ee labada shadri ay ku kala dhammaanayaan waan iska reebaynaa ama way sukuunsan yihiin, waa wasanka uun. Dee tan imikase dee sida kale icraabtoodii baan kuba soconaynaa. Mabniyun waxay ku binays uu ku binaysan yahay fiqigu calaa qawaacida, qawaacid. Fiqigu kulley waxaan filaya inaanu tacriif nooga baahnayn xagga luqadana. Dee alfahmu mutlaqan way waa fahamka fiqhi laga yidhaa iyadoo inaan waxba ku qaydin. Barhkood baa kaba dhiga fahmu ma ama dee maa daqa, waxa aada u daqiiq ah, waxa daahirka ah Fiqi lama odhanayay leeyihiin dee, laakiin wixii qarsoonaa qumuud lahaa fahamka la fahmaa Fiqi luqada la odhanayaa bay yidhaaheen. Xagga dee istilaaxana waa garashadan laba garanayo dee axkaamtan iyadu farciga ah taas laba garanayo, dee adiladeedii ijmaaligahayd laga soo kasbaday, taas baa fiqigu yahay. Haddaba fiqigu mabniyun ay mu'asasun wey, wuxuu ku binaysan yahay calaa qawaacida, qawaacid oo macnaa qawaacidan baa asal u ah. Eeg, qawaacidani waa asaaskiisa aqalka oo kale. Asaaska aqalkana dee wixii ka dambeeye jidaarkan la dhisay iyo aqalka ajdaadiisii asaaskaas baa asal inta uu noqdo lagu dul bineeya oo taas. Haddaba fiqigiina qawaacidani kol hadday ururinayso, kol hadday asalkii masaa-ishan badan aynu soo ururnay maaha, waa asal isku xidhaya, maha asalkii laga qaadanayo, dee taasi usuulfiqi bay noqon. Waa laakiin wax qawaacid masaa'il aada u fara badan oo kala daadsanayd intuu laysu keenay ribaad muxkama looga dhigo isku xidhaya oo iyagii dib ay ugu soo wada laabmaan, taas buu asal ugu noqdaynaya. Qaacidaadkana markaa fiqigii iyo masaa-ishii furuucda jaanibkaas bay asal ku yihiin, walow iyagu ay horreeyeen furuucdaa horreyso. Markay furuucdii samaysantay badnayd ayaa wax isu geeya oo jaamicu noqda oo soo ururiya ayay culimadii oo siyaaqo murakasa leh san dee halkii kuba soo maray kuwii dee muqadimadii yarayd ayay culimadu dejiyeen oo iyadaa ka markaa furuucda horreysay qawaaciddan la soo baxeedan iyo siyaaqaynteeduna way ka dambeysay, waayo furuuc jirtay bay ururinayaan oy isu geynayaanoo ay meel keliya isugu keenayaan. Haddaba laakiin dee markaan eegno taas ayuu asaas wuxuu ku binaysan yahayba kolay waxaan isku xidhaya furuucda badan isu geynayo qawaaciddii ah. Haddaba mabniyun calaa qawaacida khamsin shan ah ayuu isu markaa ku binaysan yahay. Shantii buu tirinaya. Kole qisaa jirta muqadimadii yaraydna aan ku soo yar aragnay kutubtay kuba sugnayd, walow barhkood say u soo cardiyeen si dee markaas sawaabo aanay ahayn oo ah in qolo magaalo Haraat la odhanayo kollay muduntii Khuraasaan kuwoodii ugu ahamsanaa kaba mid ah, waana imika kollay bilaadan Afghanistan bay Haraat kuba taallaa ama ay ku taalay oo waddankii Khuraasaan la odhanayay magaalooyinkiisii ugu waaweynaa waa Rayi iyo Naysaabuur iyo waxa weeyaan marka la eego Marwo iyo Haraat waa ay odhan jireen waa mudunu Khuraasaan kuwa umuhaadkooda. Mid kaba mid adigu bal culimadoodii yaa maqlay say yidhaaheen Sheekh Xanafiya Abu Daahir Dabaas, isaguna Xanafi unbuu ahaa, walow barhkood siday u soo dhigteen ay ka dhigeen Abu Saciid Alharawi ama Abu Sacd Alharawi oo Shaafici, isagu waa nin qisada soo naqlinayo unbuu ahaa, inuu marka la eego fiqigii ama furuucdii badnayd ee madhabka Xanafiyada uu qawaacid 17 isugu geeyey, waayo iyagaa madaahibaa uga horeeyey oo marka la eego asbaq almadaahib ilaa jamci alqawaacid xaggan fiqiga waa madhabkan Xanafiga ah. Shaaficiyadiibaa markaa iyaguna dee kollay dowr weyn kaba qaateen, laakiin madhabka la odhanayo isaga ugu horeeya xagga marka la eego ta'liifkeed, waa ta'liifkeed iyo isugeynteedu, walow dee samaysanka qawaaciddu ay kaba horreysay madhabahaasaan sooba sheegno waxyaalo barhkood xadiis uu asal u noqonayo, barhkood hadal saxaabi ama taabici uu asal uba noqonayo, iyo culimada marka la eego in duruustoodii iyo munaadaraadkoodii iyo waxyaalihii kuba soo aroorayay xagga taaliifta, laakiin ciddii u horreysay waa madhabka Xanafiga ayuu maqloo dee markaasuu u qastay. Waa nin isna madhabkuun ahaa reer Haraad ahaayo, sheekhuna uu indhalaaba yidhaahaan masjidkiisiina waa ugu tegey.
Waanu ku celcelin jiray malaa markaa masjidka uu xidhee laga dareero, nin doonayay bal waxaan uu ku celcelinayay qawaaciddan uu isu geeyey inuu ogaado ayaa masjidkii aan ka bixine meel iskaga yar dhuuntay oo bal matalan taas eetuu maqlay isagoo waxoogaa ku celcelinaya. Markuu waxoogaa malaa sheegay qawaaciddii ayaa ninkii qufac qabtay, waa say yidhaahaan, isagiina uu baraarugo, adigu masjidkiibu calxaasil adigu say dee yidhaahaan kaba saaray, intii buu la tego. Marka arrinkaas baa waxay gaadhay qaadigii shahiirka Qaadi Xusein ee madhabkan Shaaficina dee kollay mansilada sare kuba lahaa. Bal markaa Qaadi Xusein oo dee nin imaamo macruuf ahaayo saaxibu sharxi sunniya mise dee dadkaa dabaqadiisii sheekhoodii, markaas buu afarta qaacido oo mala qaacidadan alumuur bilmaqaasid mooye afarta kale ayuu isagu soo saaray, yidhaahaa inuu madhabkii Shaaficiba dee u wada celiyey ama uu yihi waa qawaacid kulliyo dee kollay malsi duuduuba ayay ugu noqonaysaa, maaha in dee masale kasta loo wada celin kare. Bal taas tan dambena adigu waa la ilxaaqiyey oo bal shantan sidan bay yidhaahaan waa soo saarkoodii ama siyaaqaynteedii iyo kacabiritaankeedii. Walow umuurahan san arki doono barhkood waaba lafti xadiid addararu yuzaal, xadiid dee laa darara walaa diraar oo kale, in waxyaalahan usul bay leeyihiin, mustanadaad bay leeyihiin, waa siyaaqaynta iyo soo saarka iyo iyadoo laba markaa qaacida kadhigeeda un weeye, laakiin dee usul bay yeelanaysaa. Bal waata yidhaahaan shantan ayaa siyaalihii ay ku samaysmay ama dee laynoogu soo naqliyo taas oo kale ah ee nadmiyo kala duwan ay ku nadmiyeenna way jirtaa oo shantan ay kuba nadmiyeen. Bal haddaba taas calaa qawaacida khamsin hiya. Haddaba qawaaciddaas shantii mid mid buu inoogu tirine. Waxa weeye alumuuru umuurtu bilmaqaasidi murtabidatun bilmaqaasidi, waxay umuuruhu ku xidhan yihiin oo ay ku binaysaanayaan ujeedooyinkii, waa niyadii, waa qaacidada koobaad. Lafdigan alumuuru bilmaqaasidna markaas baan sharaxeediyo bal waxaasaan arki doonaa, asalkeeda aan arki doonaa, dee waanu dheerayn doonaabo, dee 40 bayd wax ku dhow buu intaa kaga hadli doonaa marka nimaka casharka kan ku xigaba uu inoo bilaabmo ee taaba weye. Umuurna waa jamcu amrin. Lafdigan amrina laba macnuu ku yimaada. Amrun oo ah dee kii amaritaankii wax la isfarayey, oo xataa ahi imaka markuu sheekhiisii Naashiri sheegayey fainahu amaranii fima gabar buu lahaa, uu amray, waa tan ficlo amarkuna uu kaba yimaado. Amrigu markuu macnahaas yahay waxaa lagu jamciyaa awaamir, awaamir baa lagu jamciyaa. Midna waa amrun bimacnaa sha'n, waa sha'ni, oo iyada markuu bimacnaa sha'ni yahay umuur baa lagu jamciyaa, oo iminka sidaa halkan weeye, waa umuurtii, waa shu-uuntii iyo taasoo dee wamaa amru Fircawna birashiid oo kale. Culimada kolkol markay kala farqinayaan, markay kelimada amar joogaan ayay kol waxay ka cabirayeen iyagoo kusii waa waaxid alawaamir, ama kolkol bay odhanayaan amrun iyagoo qabanaya waaxid alumuur. Macnaa maxay uga jeedaan hadday waaxid awaamir yidhaahaan? Waa kan dee amarkii qawliga ahaa ee wax la isfaraye, kutubta usuulkana xayiz dhan qaadanaye, amarku wujuub buu keenaya markay leeyihin waa waaxid alawaamir. Haddii kelimadii amara shaarix uu yidhaha waaxid alumuurna, waaxid alumuurna wuxuu uga jeedaa lafdigan amr bimacnaa shani weeye, lafdigan amr bimacnaa shani weeye, maaha tii amarka ahayd. Iminka halkan waa umuurtii, waa shu-uuntii, waa axwaashii umuuruhu iyo arrimuhuba guud ahaan dee cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii iyo meelo badan bay geli doontaa saynu soo maray. Bal markaa waxa ay tahay bilmaqaasidi, murtabidatun bilmaqaasidi, waxay ku xidhan tahay un oo ay kaba ratimaysaa ujeedooyinkii niyadii loolaba yimi. Dee inama alacmaalu biniyat waa kii rasuulka ilahay yihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Taasi waa qaacidada koobaad, waana qaacidada kuba bilaabi doono aan umuuraheeda ku tacalluqsana insha Allah. Dee intaasun laguma dhaafayo sida kitaabkii hore aan arki doono, waa taan leenahay dee afartameeye bayd baabu ay qaadan doontaa. Wa bacdahaa dabadeed, waa qaacidadan alumuuru bilmaqaasid dabadeed. Dabadnimadana inay bacdigee tahayna maaha dee in la leeyahay taas baa ta koobaado, taase waa xagga dikriga weeye, sheegidda weeye. Waa taan lahayd markii hore afar bay kaba dhigeen oo alumuur bilmaqaasid markii dambe dee iyaduna Shumuulkeed iyo istiicaabkeed iyo baabay tima. Marka hore afar baabay ahayd ani alumuur bilmaqaasid kuma jirin. Wa bacdaha ay bacdaha fi dikri dheh, xagga marka la eego sheegidda aan sheegayno ee dee xusayno, waxaa iyada dabadeed ahaato inoo soo raacaysa alyaqiinu laa yuzaalu. Alyaqiinu yaqiintii iyo wixii hubaalka ahaa laa yuzaalu laguma suulinayo bishaki, shaki laguma suulinayo. Waa iyadnoo qaacido nusuustii ay kala duwan ay asal u noqonayso ama mustanad ay u noqon, abwaabtiina gelaysa oo dee caam oo abwaabtii fiqiga gelaysa oo ku baahsan. Haddaba taasna waa qaacidada labaad, alyaqiinu laa yuzaalu bishaki. Haddii dee laa yazuulu bishaki la yidhahna waa isla mid, waa qaacidadii un oo laa yuzaalu laguma suulinayay noqonaysaa shaki la shakiyey, ama laa yazuulu kuma suulayo yaqiinkii isagu kuma suulayo bishaki. Shakiguna in markay usuulka la joogo oo kale, dee markay umuurahan shakiga iyo daniga iyo waham iyo waxyaalahaas iyo ay kaba hadlayaan, shakiga waxay yidhaahaan oo wixii dee marka shaygii lagu taradudaye labada darafna ay siman yihiin, macnaha ujeeddadu dhinac kuu raajaxsan ood leedahay dhinacaasaa malaa ima jiro. Haddii dhinaca raajaxsan yahay dhinacii raajix ahaa dani bay ka cabiraan, waa malo, waa la malaynaya, weli yaqiin maaha. Dhinacan laga raajaxsan yahayna waham bay kaba cabiraan, oo waham oo taradudkii wax lagu taradudaya maraatib yeelan. Maraatibtii haddii uu yahay labadiisa daraf ay siman yihiinna waa shaki, haddii dhinac raajaxa yahayna dhinacii raajixaana wuxuu noqonayaa dani, dhinacii kalena waham buu noqon. Laakiin marka halkan qaacidada la joogo waa mutlaqu taradud. Dee kolley wixii waham ahayn waswaas ama lagu tirinaya waxaan ictibaar lahayn imika meesha raad ma yeelanayo, laakiin imika shakiga halkan waxaa looga jeedaa mutlaqu taradudo, danigiina waa soo gelaya. Imika danigii iyada halkan yaqiin buu qaabilaya, wixii yaqiin qaabilaya waa mutlaqu taradud ba markaatay. Ee maaha in la leeyahay waa haddii labadii dhinac dhinacna uu geesu dhici waayo dhinacna ay u badnaan waayo ayaa aan shak yaqiin lagu suuliyay. Haddii dani yimaado dhinacaad aada u malaynayso yaqiinna ay wax ahayd, danigaas waxbuu bedelayaa, taa lama laha. Ee waa mutlaqu taradud waxa looga jeedaa. Markaa danigii iyo wuu soo gelay, waxa ay dee adigu u qaybiyaan qaybtaas markaa taradud yimaada halkan ay wada imanayaan iyada oo saddexdii qaybood been. Ashaku waaye alyaqiinu laa yuzaalu bishaki. Ee fastamic maqal adigu lima yuqaalu waxa la leeyahay ee lagu sheegayo maqal. Fastamic raashidan lima qaalu baa nuskada ee matniga oo kale sana inoo taalay nuskadan in waxaan filaya in Jarhasi oo kale iyo uu sharxay xaashiyadu ay la socotona waa sidii kuba sugnayd. Nuskadan la socota ama matnigan dee uu sharxayay saaxib alaqmaar ama aqmaar almudia lagu sharxayay ayaa halkan duca iyabaa kuba sugnaydoo fastamic raashidan lima qaaluu, intaas bay fastamic lima yuqaalu. Bal nuskada laakiin matniga xataa gaarkaana waa sida inoo taala, taa waana macno keliya uun, waa ducu baa soo gasho dee waxa weeye taas waxa weeye maqal wixii la yidhi. Watajribu mashaqatu taysiira halisuhaa ay wahaalitha, bal mubtadiha muakharan ka dhigayna haalithuhaa intan dee jumlo ahaana khabar baan u ridaynaaye. Wahaalithuhaa qawaacidda teedii saddexaadii tajribu lmashaqatu taysiira weeye. Waa jumladan dee waa qaacidadan oo qawaacidda shanta ah tii saddexaad waxa weeye tajribu way soo jiidaysaa almashaqatu mashaqadu ataysiira fudaydin ayay soo jiidaysaa, taasay soo jiidaysaa. Macnaha qaacidadaasi waa qaacido weyn, rukhastan sharciga oo dhan iyo takfiifaadkan sharciga oo dhanna waa qaacidada asaas u noqonaysa ama asalba u ah. Waana arki doonaa iyadana dee iyo xataa qawaaciddii kaba hoos baxaysa guud ahaan umuurahan intii hore ma noqonaysa. Waa kitaab iska roon weeyaan oo qaacidadii iyo furuucdeedii ama barhkood amhiladoodii iyo hadday qawaacid kale hoos gelaysa ay jiraan iyo wixii waa inoo iga iman doonaan matiga inoogu wada iman doonaan. Taasna waa tii saddexaad. Ee fakun ahaw adigu weeye adaa lagula hadlayaa biha ay bi hadihi alqaacidati qaacidadan khabiiran ama biha bi hadihi alqawaacidi deenay waa wada socdaane khabiiran ay caliiman biha nin aqoon u leh Macrifo ule ahow. Ujeedadu wixii hagaag u faham, suurayso. Dee arrintu yaanay kaa noqon inaad laqbo barato uun, qaacidadu waa taas ama qaaciday tahay fiqiga ay barato, abwaabtay gelaysiiyo masaa-ishii ay hoos imanaysiiyo wixii iyo bal qaacidadan aqoon ama qawaacidan ruux aqoon u leh, khabiir ku ah, macrifo ule noqo, fakun biha khabiira. Raabicuhaa, qawaacidda teedii afraad, fii ma yuqaalu, sida la yidhi, addararu yuzaalu weeye. Bal cibaarada waan ku soo yar noqone. Horta qaacidada afraad waa addararu yuzaalu, iyadna waa qaacido weyn oo qawaaciddii kuliyaadkahayd kaba mid ah, abwaab kala duwan gelaysa, masaa'il aan xasri lahayna ay hoos imanayaan. Asaasna waaba xadiidkii laa darara walaa diraara, waanan arki doonaa insha allahu tacaala markaan halkeeda gaadhno haddii alla yidhaaho. Haddaba dararkii waa la zuuliyaa, waxyaalo ayaa ka sii farcoomi doona, aan arki doonaa addararu laa yuzaalu bidarar, waa waxyaalihii darar waa la zuulinaya, laakiin darar kale hadduu ka ratimayo zuulintiisii de may waa la iska daynaya, darar laguma suuliyo dararka adigu. Bal waxyaalaan arki doonaaye, waa qaacido weyn oo qawaaciddii fiqiga kaba mid oo xadiidkaas iyo ay asal uba yihiin addararu yuzaalu. Haddaba muxuu yihi ka cabir raabi waa haddaba waa afar, horta afar qaacidaan haynaa, midun baa inoo dambaysa. Marka wuxuu yihi raabicuhaa, tii afraad, fima yuqaalu, sida la yidhi, qawlan laysa fiihi qararu adararu yuzaalu. Waxaa jirta kale culimada oo iska cibaaraad bay leeyihiin, khaasatan kutubta fiqiga oo kale iyo dee madhabaa kala duwana istilaaxaad oo iskaba yeelan karaan. Marmarka ay soo naqlinayaan cid qowlkoodna asaaliib ay u soo naqliyaan iyo waxyaalaha jirta. Dee qolooyinkan kutubtan istilaaxaadka dhigtayna waa umuuro ay kaba hadlaan, laakiin marka la leeyahay fima yuqaalu waa cibaaro ama loolaba yimaado in marka qowlkan uu ruuxu iska dheeraynayo, iska fogeynayo dacfigiisa daraaddeed, waa qowl aan markaa ictibaar weyn oo saasa lahayn ama qowl daciifa, waa la iska fogeynayaa, isagii waa iska beri yeelayaa dacfigiisa daraaddeed. Markaas baa laga cabiraa arrinku saas weeye, fima yuqaalu, sia la yidhi. Xataa hadduu yidhaha fima qaala fulan, taasaa ka xoog badnaanaysa fima yuqaalu. Waa tacbiir. Qaacidadna waa qaacidada weyn oo kulliga ah oo kale, qaacidada weyn oo kulliga arrintan dee waana qaacidadan qawaacidan kitaabkiisuba kuwa binaysan yahay, isna abyaad badan uu kaga hadli doono. Marka cibaaradiisan baa waxaan leenahay waa cibaaro suu kaba cabiro Jurhusi oo kale, musaamaxa oo suu ka cabiro, macnaa musaamaxada waxa wey tasaahul ku sugan yahay, waa cibaaro ay ahayd sideedii aan loo dabdin oo dee laga roonaa oonu tan inaanu kaba cabirin. Laakiin muxuu raaciyey? Qawlan laysa fiihi qararu. Taas baa waxay kaba cabireen qolooyinkii kitaab kaba hadlay, si waxay nooc istidraagtay hadalkiisii hore hadduu ahaa si wax uu arrinta daciifinayu, iska fogeynayo, iska beri yeelayu leeya sii la yidhi, inay tani ka dabatag hadalkiisii uu kaba daba tegay oo hadalkaa wixii kaba dhalanayay uu meeshii kaba saarayo, oo uu leeyahay qowl aan qarar khadari ku sugnayn ama labsi iyo shuhba aanay ku sugnayn, waa hadal markaa jira oo sugan oo markaa nooc istidraak bay qawlan laysa fiihi qararu noqonaysaa, waa istidraak kalaamkii oo kale ah, oo macnaa cibaaradiisii hore waxay yar moodsiinaysay markaan eegno istilaaxaadka cibaarada markay isticmaalaan u isticmaalaan, waayo hadalka iskama ridaanuun dee cibaaro hadday isticmaalayaan, khaasatan markay waxyaalaha soo naqlinayaan ama ay wax sheegayaan, waa waxbaay tilmaamaysaa, waxbay xambaarsan tahay. Marka hadalkani waa hadal la daciifinaya ama uu ruuxu iska fogeynaya cibaarada loo isticmaala. Haddaba cibaaradaasi waxay keenaysaa si wax arrinkanba arrin daciifa yahay, ee tiibaa markaa marka la eego hadalkiisii wixii keenayay tadciif ayuu ka dabatag oo kale iyo istidraag iyo soo haleeshiisa uu wax soo haleeshiisanayo, waxaa ku yar ka saaraya meeshii uu leeyahay qowlkan meye waa qowl jira oo Khadar ama aanay ku sugnayn ama labsi iyo shubhaba aanay ku jirin, ee waa qowl dee muxaqaqa. Cibaarada kolleyse nooca yar tasaahulkaa ama yar musaamaxa ku sugan, ujeedadu in laga cabiro taas may habbooneyn weeye, walow intan dambe ay istidraak yar noqonayso. Raabicuhaa fi ma yuqaalu, sida la yidhi. Sida la yidhi marka leeya waa wax dee ha ruuxu waa iska waa la yidhi buu leeyahay oo isagii wuxuu tabaniyayo Oo uu leeyahay waan qabaa. Marka arrinku maaha markay dee isticmaalaan kutubta ay dee uba isticmaalaan markay waxyaala soo naqlinayaan oo kale. Addararu yuzaalu weeye horta kii afraad. Fima yuqaalu qawlan, mafcuul mutlaqaan uga dhigaynaa qowlkiinan. Fima yuqaalu sida la yihi qawlan, qowl laba yidhi oo lagu qowlay, qowlkaasoo laysa fiihi aanu kuba sugnayn gararun garar. Garar waa kadsoomin lagu kadsoomaa, hadal lagu kadsoomayo ma aha, waa hadal jira. Eeg, qowlkani mid lagu kadsoomayo ama khatar ama ishkaal ku sugan yahay mahay, waa hadal jiro, waa qaacido jirto, qawaacidii kaba mida, waana tii afraad. Fima yuqaalu qawla laysa fiihi gararu. Khaamisuhaa, qawaacidda waa tii shanaad ee qawaacidda inoo shanaynaysay. Alcaadatu caadadii, qul waxaad tidhaahaa muxakamatun hiya muxakamatun, waa mid xaakim laga dhigayo oo dee waa loo laabmayaa, masaa'il kala duwan baa loola noqdaa, iyadoo ay tahay tii iyadu dee faslinaysay, xukumaysay wey. Lafdiga muxakamna waa min ataxkiim. Qaacidada sharaxeedna waa inoo dambeeya insha allahu tacaala. Meelahay gelayso dee meel kastaba ma gelayse, iyo waxyaalaha ay iyadu marjic noqonayso, iyadii waxa weeyaan lagu dee matalan saaraba ama taas way inoo dambeysaa, dee horena waxbaan ugaba soo aragnay. Lafdigu waa min ataxkiim oo dee imika haddii la yidhaho de imaka fulanun muxakam ama xakama fulanan, hebel buu xaakim ka dhigay weeye, waa iyadoo laba ruuxo isaysay ay ruux u tagaan oo yidhaahana kala saar. Isagii marka hore haddaanu xaakim ahayna markan muxuu noqonayaa muxakam, oo de waa xakamkii kala saarayay, qowlkiisiiba markaa loo laabmaya, isagiibaa wixii uu xukumo la qaadanaya. Qaacidadanna dee meelaheedii ayay tahay wax loo laabmayo, iyadoo ay xaakimkii tahay, iyadii la qaadanayo, lagu camal falayo oo meelaheedii dee loogu camal fali jiray. Haddaba qaacidadii lafdigani waa muxakama min ataxkiimi, waa taa laga dhigayo xaakimkii wax kala saarayay, wixii isaga qowlkiisa la qaadanayey ama dee ka qowlkiisa la qaadanayay, waa shay marjicoo la ictimaadsanayo. Fa hadihi alkhamsu, fa hadihi tan alkhamsu ee shantii, waa shantan qaacido jamiican xaalayin iyagoo dhan muxkamatun tu la sugay weeye, way dabdisan yihiin, muxarara weeye, mutqana weeye. Lafdigan muxkam iyo muxakam eeg kan xuruufta waa isla mid, kaasna kaafkaa shadnaa lafdiga hore shadriga hore ku dhammaaday, kana imaka waxa wey xada ayaa dee kana kaafkuma shadno, way xarako keliya, laakiin xada midna fadxisnayd midna imaka reebane. Taa hore haddaan idhi muxakamatun min ataxkiim ayay dee masderkaas bay inooga timo, lafdigani waa ism mafcuul e muxkamunna isaguna waxa weeye waa min alixkaam, oo haddaan ahay yidhi xakamahu yuxakimuhu taxkiiman oo xaakim buu ka dhigay taasi ahayd. Tani waa axkamahu yuxkimuhu ixkaaman oo axkamahuna uu sugay weeye, wixii la sugay waa umuuro sugan, dabdisan, taxriirsan weeyaan, oo waa ka xagga hooseba ku fasiray in muxkamatun ay mutqanatun, waa min alitqaan, min alixkaam weeye, sunc Allahi aladi axkama kula atqana kula shay. Bal masalan oo marka axkama waa sugay weeye min alixkaam. Fahadihi alkhamsu jamiica muxkama. Shantii qaacido taas buu inoogu sheegay, shantaas baana baabka koobaad uu ku binaysnaanayaa oo dee iyaga hadalkoodna uu badnaanaya, qaybahoodna aan arki doonaa, waa nuskan baanu ay suukeen daba socon doontaa. Marka wuxuu yidhi bal bacduhum qad rajaca alfiqha ilaa qaacidatin waaxidatin mukamila de ama mukamala. Bal bacduhum barhkood, balsha waa ti idraabka ama intiqaal, hadalkii hore uu kaba guuraya. Dee markii hore wuxuu ahaa fiqigu wuxuu ku binaysan yahayba shan qaacido, imaka wuxuu leey may arrin kalaaba jirto, barhkood baaba qaacido keliya yidhi, fiqigii baa u wada laabmaya, fiqigii oo dhan buu baab keliya qaacido keliya u wada celiyey oo shanba maaha. Ee waa dee intiqaalkii hadalkii hore laga guuraya hadal kale oo halkay ahayd shan qaacidaa fiqigu ku binaysan yahay oo uu markaas imaka waaba mid keliyaaba laba yidhi. O wuxuu yihi bal bacduhum barhkood qad rajaca waa celiyey alfiqha fiqigii wuxuu u celiyey ilaa qaacidatin qaacido waaxidatin keliya Mukamilan xaalu yahay mid ku dhammaynaya taa fiqigii, ama mukamalan xaalu yahay fiqigii mid laba dhammaynayo. Taas macnaa qaacido keliyu fiqigii o dhan celiya, waa iska lafti takmiilown. Bacdigan raqamka lixaad wuxuu idinku qabtay waa Sheekh Cizudiin ibn Cabdisalaam fi qawaacidihi alkubraa. Waa imaamkii weynaa Cizudiin, kolley magaciisa Cabdilcaziiz baa la yidhaahay, laqabkiisanu baaba dee aada iyo aad waxa weeyaan u faafay, oo waxaa la arkaa dad badan iyo Cizudiin un ay garanayaan magaciisaba aan laba garanahayn. Cizudiin ibn Cabdisalaam qawaacid yarna waa leeyahay, qawaacid weynna wuu leeyahay. Waa kitaabkiisan weyn adigu me kitaabkiisan muhimkaa ee mujalad iyo laba mujaladba waa lagu madbaceeya dabacaadka kala duwan. Waxa weeyaan qawaaciddiisana alqawaacid alkubra ay kaba cabiraan ama qawaacid alaxkaam taas uu kaba cabiro cunwaankaas. Kitaabkaas baa wuxuu ku asaasaysan yahay ama qaacidada uu inoo soo wado isaga wuxuu kaba dhigay ma aha inuu qaacid ahaan u dhigtay, dee abwaab aada u badan baa kitaabkii kulansanaya, qaacidadaas baanay ku binaysan yihiin, waana jawaanib kala duwan oo jawaanibtii fiqiga ahayda masaa'il fara badanna ay kuba imanayso. Bal mathalan haddaba qaacido keliyaabu ka dhigay inuu fiqiga u wada laabmayo, qaacidadiina isaga inoo sheegaya. Wuxuu ihi bal bacduhum barhkood qad rajaca waa celiyey. Ficilka rajacana horta iyadoon la shadin oo uu thulathi uunuu yahay laazim iyo mutacadiba uu noqdaa. Markuu laazimka yahay rajaca uu laabmay, manaa shaksigii baa laabmay, mafcuul ma qaadanayo, waana badan yahay kaasi oo waana dee kan aada u garanayno. Rajaca iyadoon ficilkii waxba laga bedelin, ujeeddadu waxba lagu soo kordhin, hamse lagu soo kordhin oon tadciif lagu soo kordhin, ayuu mutacadi noqdaayo. Marka halkii ay ahayd uu noqday fulaan, rajacahu uu celiyey baa la odhanaya, uu celiyey. Qur'aankana suuratu Tawbat, fain rajacaka allaahu baaba inoogu sugan ilaa daa'ifa, rajacaka uu ku celiyey Ilaahay. Eeg maaha dee in rajacta haddaad noqotid maaha, ee haddii Ilaahay ku celiyo waa eeg, markaa waa mutacadi. Imaka halkan waxaan leeyahay tadciifka dee wasanku wuxuu qabtay haddii aan xataa tadciif dhicin oo ficilka sidiisa lagu daayana macnahan mutacadiga waabuu inoo keeni lahaye. Laakiin dee sida markaa macruufka ficilku hadduu laazim yahay oo la doonayo in mutacadi laga dhigo, ama hamsad baa lagu kordhiyaa ama tadciifkiya baa lagu kordhiyaa, waa shadadan baa lagu kordhiyaa, shadkii baa wuxuu keenayaa inuu mutacadi kaba dhigo. Marka in hadday noqon lahayd rajaca alfiqhu oo kale, fiqigu waa laabmay, intaasu u laabmay, caadi wuxuu noqon lahaa laazim. Haddii ay xataa tan oo kale aan wasanku qabanayo rajaca alfiqha aan sidaa ku dayno, iyadana way inoo noqon lahayd. Laakiin rajaca min atarjiic oo imaka sadee tarjiic oo kale aadaanka labada shahaado oo kale waa tan waxa weeyaan taas ay sooba ama de waxa weeyaan bal sunno weeye oo in hoos loo dhigo kolla sare loo qaado oo kale, tarjiic macnaa tardiid oo kale iyo celcelin. Waatana uu celiyey fiqigii buu celiyey ilaa qaacidatin, qaacida waaxidatin keliya mukamilan. Qaacidadii maxay tahay? Wahiya qaacidadu ictibaaru ljalbi, waa ictibaaruuljalbi soo jiid iyo taxsiil iyo kasbasho fiiradeed lilmasaalixi, masaalixdii la soo jiido, iyo wadar'i daaficid iyo riixid iyo markaa dee fogeyn lilmafaasidi, waxyaalihii mafaasida ahaa ee alqabaa'ixi xumaa la daafaco. Oo macnaa waxay qaacidada uu yidhi fiqigoo dhan baa dib ugu laabmaya, waa aljalbu lilmasaalix ama jalbu lmasaalixi wa dar'u lmafaasid. Waaba intaas wey, laba jus bay kaba kooban tahay: masaalixdii oo la soo jiido oo la taxsiishado oo la kasbado, wixii bal matalan mafaasid ahay oo la daafaco, la fogayo, meesha lagaba saaro. Taas buu leeyahay. Bal wuxuu leeyahay waxyaalahan guud ahaanba dee isaga umuurahaasna camaliya buu u tadbiiqinaya oo abwaabtii kitaabkiisu waxaasay kuba binaysnaanaysaa iyo fusuushiisiyo waxalla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ee bal inoo jideeyey oo dhan, ama noqoto cibaadaadkii ama waxyaalihii kale haba noqotee, waa waxay maslaxa ku sugan tahay, maslaxa aynu ku gaadhaynaayo oo taxsiil maslaxa kuba sugan. Waxaan laynoo diiday oo dhamina waxaa laynoogu diiday Ama mafsado ay noo leeday ama madaro adduunyo ama aakhiro. Marka dee guud ahaana wixii kama baxayaan amar iyo nahyi kama baxayaan, wax laynoo jideeyey wax laynoo diiday kama baxayaan. Marka wixii laynoo jideeyey oo dhami, ama haddii layna ilzaamiyey iyo haddii dee bal laynoogu yeedhay oo laynoo suneeyeyba, waa maslaxo ay leeyihiin. Waxaan laynoo diiday guud ahaan maraatib haba yeesheene, iyadna waa mafsado kuba sugan. Marka dee guud ahaanba wax ka baxaya ma jiraanoo fiqigiiba halkaas u soo wada laabmaya. Wahiya qaacidada uu u celiyey bacdigaasi ictibaaruuljalbi, waa fiiro macnaa la fiiriyo soo jiid iyo jalbi iyo keenid lilmasaalix iyo taxsiil lilmasaalixi, masaalixdii iyo wadari daaficid lilmafaasidi alqabaayixi. Bal qaala wuxuu yidhi, cibaarada daahirkeedu waxay keenaysaa inuu isagu yidhi Ibnu Cabdisalaam, oo markii hore qaacido weynoo keliya ayuu yidhi shareecadeennii oo dhan baa iyadii ay hoos gelaysaa ama qaacidadaas baa inoo ururinaysa ah jalbu lmaslaxa wa dafcu lmafsada ama dar'u lmafsada. Taama yidhi isaga marka hadalkan sidan uu soo dhigtay naadimku, bal qaala wuxuu yidhi qad yarjicu inuu laabmaa la arkaa kulluhu waa diinka dhammaantii ilaa awali juz-ay haadihi, waa qaacidadan imika aan soo sheegnay labadeedii qaybood ka hore. Juz-ay waa dee musane, nuuntii tasniyadna waxay u dhacday way idaafaysantaho juz-ay haadihi weeye. Haadihi ishaaraduna waa qaacidadan hore aljalbu lilmasaalixi wa dar-u lilmafaasidiba weeye. Labada jusay lahaydna waa aljalbu lilmasaalixi waa juz, adдар-u lilmafaasidna waa juska kale. Ka horena muxuu noqonayaa? Aljalbu lilmasaalixi buu noqonayaa. Haddaba waxaa buu yidhi bal qad yarjicu inuu u laabmaa la arkaaba kulluhu diinka dhammaantii ilaa awali juz-ay haadihi, waa qaacidadan ah aljalbu lilmasaalixi wa dar-u lilmafaasidi labadeeda qaybood ama labada juzay kaba koobantahay ka hore ee ah aljalbu lilmasaalixi. Uqubila hadalkaasna alifta waa lidlaaq waa laga aqbalay. Hadalkan bal kolley nadar baa ku sugan sheekhu suu u soo dhigtay oo wuxuu imaka de wuxuu yihi bal qaala bacduhum markii bal bacduhum qad rajaca buu ina soo yihi, bacdigiina Cizudiin baan kuba fasirnay. Bal qaalana markaa damiirkan dee qaale ee imaka faacilkii ih wuxuu noqonayaa bacdiga madkuurka ah, de waa Ibnu Cabdisalaam. Hadalkana markaa waxay dee ay noqonaysaa daahirkiisu kii fiqiga labada qaacidada hore u celiyey iyo kan yidhi juz keliya oo qaacidadii kaba mid ah ayay u laabmaysaa inay isku mid yihiin. Horta sida juz keliya bal kaa uu jeeday ciddii hadalkan tidhi Ibnu Cabdisalaam bayaanay noqoninbe, ciddii tidhi wuxuu u jeedaa un dar-ulmafsadana waxa weeye maslaxadii la soo jiidayey ayay hoos imanaysaayo dee inay maslaxo markaan idhaahno soo maslaxadii in la taxsiishado oo aan la tafwiitina la kasbado oo la keeno, mafsadadan daaficitaankeeda ayaa iyaduba maslaxa. Dafculmafsada waa maslaxa inoo suganta. Eg mafsadadu waa hadday iyadii la helo, haddii iyadiiba laguba dhaco taas waa mafsado, laakiin durkinteeda iyo riixinteeda ama daaficitaankeedu maxay tahay? Waa maslaxay tahay. Markaa maslaxa jalbulmaslaxaba tanna ay hoos gelaysaa, intaasaaba dee umuurihii oo dhamme ay kuba soo ururayaan. Laakiin waxa weyan kalaamka hadalkan ka dambe waxaa le Ibnu Subki baa le, Ibnu Subki Taajuddiin. Kolley Taajuddiin Ibnu Subkina shalayna aabihii Taqiyudiin baan wax maan yar idaaxin halkii markuu lahaa uun aan lahaa intidaaru sixati badala ayaan wax ka soo yar naqliyey, walow asalka hadalka siiruu ila llahi curjan wamakasira faina intidaara sixati badala, bal isagu waxyaaluhu bayaaminayey dee marka la eego say u soo naqliyeenna dee isaga dee hadalkiisuba, laakiin hadalka Shaafici loo nisbeeyo, laakiin hadal kolley saakan markii hore islaa bal cibaaradan waa waxyaalo dee kolley masaaix weyne ay kuba sugnayd ee si casharkii baan arkay haddana inaan isqaban karahayn oon islahaa bal soo yar qaadi. Waa aabihii kaasiye kani waa marka kitaab buu leeyahay Alashbaah wanadaa'ir la yidhaaho. Qolooyinkii magacan u horeeyeyna nin Ibnu Wakiil la yidhaho, sidaan halkii dee muqadimadii baan umuuraha ku soo sheegnay ayaa u yar horeeyey magacan Wal marka la eego qawaacid ahaan dee horu uu jiray tafsiir iyo waxyaalo ilaa qarnigii labaad baaba rag sidaas magac sidaasa lahayaan. Marka kitaabkiisaas buu dee kaba hadlo, dee raggii ka dambeeyey Suyuudi iyo Ibnu Nujaym iyo waata, bal Ibnu Nujaym kitaabkiisaas buu kitaabkiisa ku bineeyey oo aada intuu u cajabgeliyey ayuu dee madhabkan kale haba ahaadee ayuu kuba bineeyey. Daba isagaa wuxuu soo naqliyey Suyuudina in kitaabkan uu nadminayana hadalkani kuma sugna, bal waxaa ku sugan dee baabkan uu dhigtay markuu in Ibnu Subki wax ka soo naqliyey ayuu hadalkiisana isaga uu soo naqliyey, muu odhan Ibnu Cabdisalaam baa yidhi, waa wax naadimka kaba dhacay cibaaradaysan dee walow aanu imika faacilkii caddayn, hoonu faacilkii caddayn, laakiin daahirkaa leey waa daahirka siduu keenaye. Ibnu Subki baa wuxuu soo naqliyey bal hadalkan uu Ibnu Cabdisalaam leeyahay, markaasaa uu tanna deeta raaciyaa. Waxaaba suurtagala buu yidhaah, waxaa suurtagala in laba yidhaaho juskaa hore loo celiyo oo ah jalbulmaslaxa, mafsadadna ay hoos gelayso. Laakiin ra'yigu isagu qabayba waxa weeyaan haddaan leenahay ama ha noqoto tan bal ama shanta haba noqotee, haddii aan leenahay si duuduuba ayaan fiqigii ugu celinaynaa ama nooc takaluf ku sugan yahay, de waaba suurtagal buu leeyahay. Laakiin haddii la leeyahay tafsiil ahaan iyo umuurahaas dee iska daa mid keliye, bal shanta ayaanu fiqiga u soo wada laabmayno, wuxuu idhaha ilaa 50 waa ka siyaadaya ama dee boqolaal waaba ka ziyaadayaan qawaaciddii markaa badnayd ee dhici karta dee fiqigii loo wada celin kari lahaye markay noqoto jumle ahaan, duuduub ahaan, ama siduu kaba cabiro nooc dee takaluf uu kuba sugan yahay saa loogu celiyo oo dee bal taa ayaaba la odhan karaa intan baa loo celin karaaye. Laakiin haddii kale fa inahaa tarbu cala alkhamsiin bal cala almi'in, waa suu kaba cabiray. Bal markaa ujeedadeedu waxa weeya bal qaaladan faacilkeedan dee aan leenahay waa bacdigii hore kolley isma laha, hadalkiisii hore taas buu ahaa, juz baa loo celinaya, isagu ma lahayna Ibnu Subki iyabaa dee isagu laba yimi, walow isagu uu leeyahay meye waa nooc takalufun. Marka Fadani ba xaashiyadiisa wuxuu kuba yidhaahaa iyadoo waayo hadalkan aan sheegayana saaxib alaqbar isagu ma taaban, laakiin waxa weeyaan Almawaahib Asaniya ayuu saaxibkeedii arrinkan taatay ku baraarujiyey. Dee waana shay mudan oo markaad u laabanta Ashbaah Wanadaari hadalka labada ashbaahba haddii loo laabmo hadalkii Ibnu Cabdisalaam ma laha oo kutubtii ma laha. Fadani baa markaa xaashiyadiisa yidhaha hadduu halkan qaala uu ka cabiray qiila uu ka cabiri lahaa taas oo iyadoo majhuul loo bineeyo saasaa lafsigana ma yimaadeen, ihaamkani ma yimaadeen, hadalkuna uu dhammaan lahay. Haddii halkan bal qaala uu ka yidhi uu yidhaaho bal qiila qad yarjicu, wasankuna isma bedeleen waxaa la yidhi oo markaa labadii baa ku kala hadhi lahaa, kii yidhi jumlada qaacidadaasaa loo wada celinaya iyo kan yidhi juz keliya ayuu saa ku kala hadhi lahaayo aan dee ihaamkani ma yimaadeen, saasaaba toosnaan lahayd. Bal qiila iyadoo oo waxa la yidhi oo macnaha kii hore maaha ninkii u celiyey maaha fiqiga ee waa qaa'il kale. Qad yarjicu kulluhu ilaa awali juz'i haadihi waqubila. Marka waqubilana dee waa kan waa laga aqbalay oo dee culimadii way ka aqbaleen, taas buu leeyahay. Xagga marka la eego kolley shaarixeenana waa adigu waa la aqbalan cibaaradan, laakiin dee kolley aqbalku waa aqbalkaa yar duuduubkaas iyo taasun. Xataa juskan dambe loo wada celinaya waa hadal dee uu leeyahay kol haddaan idhaahno qaacide keliyaan u celinaynaa oo ah jalbulmaslaxa wa dafcu lmafsada oo laba juz kaba koobnay juz keliyaaba inagu filan buu nadiir ahaan u yidhi. Xataa kii qaa'ilkaasi ma qabin in fiqigu intaa u soo wada laabmayo sidee tafsiil loo la fahmo oon ahayn takaluf iyo dee bal matalan noocuu kuba sugan yahay aan ahaynba may ahayne waa laga aqbalay du kolley saa yidhaha dee waxayiz ilmanci macnaa aqbal saa loo wada aqbalay in la yidhaaho juskaa keliya lagu celinaya ama qaacidadan keliya lagu celinaya, dee istixsaan haba jire, laakiin kolley aqbal waa la aqbalo arrintii wax musallama weeye, kolley arrinku kaa ma aha. Ilaa awali juzi hadihi waqubila. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala waid carafta, macnaa dee kol haddii aad garatay, xiina carafta markaad garatay alkhamsa shantii bitajmiili duuduub ahaan aada u garatay. Tajmiilku halka bimacna alijmaal weeye, ajmalahu ijmaalan dee malaa jamalahu tajmiilanna qurxintii iyo ma aha, waxa weeyaan waa duuduub ahaan, waa jumle ahaan. Ne shantiin buu inoo tiriyey, iyaga naftooda may sharxanaynba, wax la socday ma jirine waa iyaga magacyadoodii unbuu tiriyey. Haddaba kol haddaad shantii qaacidee fiqigu ku binaysnaa aada duuduub ku ogaatay, Fahaaka qaado, macnaa ismu ficil weeye, bimacnaa khud dikrahaa waa sheegitaankeeda la sheegayo cala tafsiili, kala qaadqaad iyo iyadoo la fasilayo, mid mid looga hadlayo wixii dee bal ku tacalluqsanaa midaasna in laga hadlayo, bal wixii laga sheegi karayo qaado weeyo. Haaka ismu ficil bimacnaa khud weeye. Barhkood baa ka dhiga haada uun inay ismu ficilka tay, kaafkuna xarfu khidaab un yahay, dee barhna waa israaciyaan. In waxa weeye dee waxaana waa suurtagalna taasoo ilaa haa wa haa xadiidkii ahaa. Marka ribada anwaacdeedii waxyaalahay kaba imanaysay loo jeedayna in majliskii lagu kala qaato haa wa haa, hamza bay halkaasi ahayd oo dee bal matalan ujeedadu taasna lagu fasiro macnaa khud iyo khud oo la isidhaaho lakala qaato meeshii oo wixii lala kala wareego. Waid carafta alkhamsa bitajmiili, macnaa bilijmaal oo ah min gayri tafsiirin, kol haddaad taa ku ogaatay, faaka dikraha, qaado dikrigeedii cala tafsiiri. Saaxib lmawaahib baa wuxuu yidhaahaa markii hore wuxuu mujmal ahaan u sheegay, haddana uu tafsiiriyey. Marka liana dikra tafsiiri bacda markaa jumlati awqacu fi nafsi min dikri axadima, shaygii oo markiiba la gudagalo waxaa marka la eego xagga nafta iyo qabashadeeda uga mudan wixii oo inta duuduub la isugu sheego dib la isugu kala tafsiiriyo. Sababtuna waxa weeye wixii haddii isagoo duuduuban laguu sheego, naftiibaa waxay sugaysaa bal waxaan inay xaqiiqadiisa ogaato, ay fahamto, tafsiilkiisa ay ogaato. Wixii ay sugayso ay diyaar u tahay ayaa tafsiilkii marka loo sheego hagaag buu u qabanayaa, oo waxay noqonaysaa shay aad ka fikirtay ood u fiirsatay oo fikir iyo fahm dabadii ama fiirsi iyo dadaal dabadeed kuu yimi. Markaasaa dee waxaan tacab la'aan kugu soo gaadhay iyo hawl la'aan iyo wax bacda tacab iyo bacda intidaar iyo bacda fikir kugu soo gaadha si looma wada qabto. Marka taaba weeyaan oo wixii imika waxaan sugaynaa tafsiilkii, waan u oomanahay, iyadii diyaar baan u nahay. Marka wixii laynoo sheega baan qabanaya, lakin haddii marka horeba lagu bilaabo waxa dhici kara leed wax tacab la'aan un kugu yimi inuu noqdo aada iskaba ilowdo. Macnaha waa faa'iidada kolkol wixii inta la ijmaaliyo haddana dib loo tafsiilinaya arrinka ay leeday leeyihiin mid ahaan oo la sheego way ka mudan tahay. Taasi waa xagga intidaarkan, sugiddan baahidu ruuxani u baahan yahay oo keenaysa inuu u baraarugo hagaag uba qabto. Fahaka dikra cala tafsiili, wallahu subxaana watacaala aclaa aclam.